Waa kuma macalinka ugu saameynta badan social mediaha, isla markaasna ay ku xiran yihiin in ka badan 100,000 oo followers ah, kuwaasoo si joogta ula socda casharadiisa, isla markaasna maanta oo ku beegan maalinta macalimiinta Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ay si weyn ugu kaftamayaan mareegaha kala duwan ee social media. Macalinkan ayaa caan ku ah inuu dhalinyarada Soomaaliyeed ku guubaabiyo inay ka faa'iidaystaan wakhtiga iyo hantida ay haystaan, isla markaasna ay ku bixiyaan meesha ugu habboon. Macalinkan ayaa waayihii dambe caan ka noqday mareegaha kala duwan ee social mediaha, wuxuuna adeegsadaa hal erey oo uu caan ku yahay, isla markaasna ay wada garanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Xaliye oo caan ku ah adeegsiga ereyga daanyeer ayaa noqday macalinka ugu saameynta badan social mediaha sanadihii dambe, waxayna si weyn dhalinyaradu ugu kaftantaa oraahiyadiisa uu ku dhiirigeliyo wiilasha, taas beddelkeedana uu ku daro hablaha Soomaaliyeed. Macalin Xaliye waxa uu had iyo jeer wiilasha Soomaaliyeed ku canaantaa amaba uu uga degaa haddii ay gabdhaha lacag siiyaan inay noqonayaan daanyeero ilaa ay ka gaarayaan daanyeerka daanyeerada ugu weyn ee loo yaqaano gorille. Macalin Xaliye oo dhiirigelinaya wiilasha Soomaaliyeed, isla markaasna gacan tugaaleynaya hablaha Soomaaliyeed, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa:
Marar badan baad iga maqashay, laba xaniyood noqo, nin laba xaniyooda noqo, nin raga noqo, sidan samey, waxyaabahaasoo dhan.
Sababta aad naagta lacagta u siinaysid ama aad dalabaadkay samaynayso aad u aqbalaysidna wax kale ma aha, waa inaad israbsiisid. Psychologyga iyo attractionka, rabitaanka naagaha lama gadan karo. iPhone baad sheegaysaa, 10 iPhone gad. I know, waxaa laga yaabaa haddaad dhahdi naag waxba kuma siinayo, security baad qabtaa, Allah hadday iga tagtana, Allah hadday waxaasaad qabtaan. So savior mentalitygan idinku jirta iska bixiya, idinkuna iska shaqeeya.